Anshaxa iyo aadaabta dowladda hoose Xamar, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan. Galabta ujeeddada halkan u joogna waxay tahay inaan shir jaraa'id oo ku saabsan howlgalladii maalmahan aan ku wadnay caasimadda ee la dagaalanka anshaxumada ahaa inaan bulshada la wadaagno waxyaabihii ka soo laabtay maalmihii aan shaqada ku jirnay. Runtii dhowr habeen ka hor ayaan bilownay howlgalkaas, wuxuuna daaraa ujeeddadiisuna ahayd sidii lagula dagaali lahaa wax kasta oo maandooriye ah ee bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho dhibaato u geysan kara ama dhibaato ku haya. Runtii goobo badan oo ay ka jireen ama lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya oo aan ku burburinay caasimadda ayaan waxaan kala kulannay inaan ku aragnay qamri, xashiish iyo wax kastoo maandoori ah. Dadka qaarna ay aaminsanaayeen in goobahaas ay yihiin goobo maqaayado ah oo lagu iibiyo waxyaabaha qutuldarooriga sida cuntada iyo waxa lamidka oo kale. Runtii baaritaan dheer kadib iyo inaan u dhabagalnay waxyaabaha goobahaas lagu hayo ayaa waxay keentay inaan meeshaas ka soo qabanno qamri tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 30 dhalo iyo xashiish oo bundado ah oo aan runtii habeenkii koowaad ba idinla wadaagnay haddii bahda saxaafadda iyo bulshada caasimadaba. Intaa kadib howlgalkeeni wuxuu noqday mid sii socda oo joogto ah. Waxaan ku tagnay goobo badan oo ay ka mid tahay maqaayad ku taala Kilometer 4 oo runtii bulshada qaar ay aaminsanaayeen inay halkaas tahay maqaayad iska caadiya, laakiin waxyaabihii aan ugu tagnay wixii ay u haysatay ruqsada maysan ahayn. Taas waxay sababtay marka inaan goobtii ka joojino shaqada, aana soo xirno. Sidoo kale mar kale ayaa dib loo furay isla maqaayadii. Waxaan mar kale howlgal ka sameynay xalay, waxaana gebi ahaanba albaabada isugu dhufanay maqaayadaas oo ku taalo degmada Wadajir. Runtii waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq ugu dirno dadka caasimadda ku ganacsada ee goobaha maqaayadaha ku leh. Runtii Soomaalidu way taqaanaa goobta maqaayadda ah iyo goobta oo kafeteeriga ah. Waxaan rabnaa marka waxyaabo badan oo bulshada caasimadda ku nool ka qarsan inaan u baahino oo halkan kala wadaagno. Waxaan rabnaa marka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay naga gacan siiyaan sidii aan ugu gungaari lahayn ama aan u baabi'i lahayn dhammaan goobahaas ay ka jiraan anshaxumada, haddii ahaa lahayd in lagu iibiyo drugska noocyadiisa kala duwan ee qofka maandooriyaha ku noqon kara. Runtii intaas waxaan rabnaa inaan bulshada kaga faa'iidaysano halkan galabta fursadeenna, baaqaan u direynana uu noqdo in bulshada caasimadda ku dhaqan ay ogaato waxa lala dagaalaya inay tahay waxyaabo muqaadaraad ah oo dhibaato weyn ku haya jiilkeena soo koray ama caruurteena. Runtii qof kasta ee magaaladan ku sugan wuxuu jecel yahay inay caruurtiisa noqoto ilmo waxbartay, aqoon leh, ama dhakhaatiir noqdaan ama macallimiin u noqda, bulshada u adeega, hadba nooca ay markaas u bartaan aqoontooda ay noqoto. Waa idinla wadaagi doonaa qaybo ka mida waa haynaa. Waxaan rabnaa marka dhammaan bulshada waxaas hore uga ganacsan jirtay, waxaan rabnaa inaan maanta halkan ugu sheegno magaaladan Muqdisho way ka soo dhammaatay in aad drugs ku iibiso. Amara ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho, amar ka soo bixiyey, ciidan u gaara ayuu u diyaariyey inay la dagaalamaan anshaxumada iyo daroogada intuba. Haddii marka aad rabto inaad magaalada Muqdisho ku ganacsato, waa inaad ka shaqaysaa waxyaabaha lagu ogol yahay ee shatigaaga kuu ogolaanay. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid a maqaayad inaan tagnay, shatiga ay haysato waxaa ugu qoran inay samayso cuntooyinka kala duwan. Waxa ugu tagnayna cunto ka mid ma ahayn, daroogaa ka mid ahayd, shiishadaa ka mid ahayd, kiniiniya ka mid ahaa, wax kasta oo maandooriya ayaan ugu tagnay goobtaas. Macnaheedu marka ma ahan goob loo xiray si macno daro ah, ee waxa lagu xiray waxay ahayd waxyaabihii loo ogolaa ama ee ogolaashaha u haysatay inay ka ganacsato kamaysan ganacsanaynin, wax ka duwan ayay ka ganacsanaysay. Waxaasoo ah wax jiilkeenna culeys ku ah oo dhallinyaradeenna isbeddel weyn ku samaynaya. Marka waxaan rabnaa ganacsatada magaaladan ku dhaqan ee ku leh goobaha ganacsi, haddii ganacsigaaga qof kale oo kuu maamulayo, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u ogaato waxa goobtaada lagu hayo. Haddii adigu ay ahayd qofka ka ganacsanayana waxaas maandooriyaha, waxaan rabnaa inay maanta wixii ka dambeeyo digniin kuu ahaato inaadan ka ganacsan karin ama aadan ku iibi karin caasimadda Muqdisho daroogo noocyadeeda kala duwan hadday rabta ha ahaato.
Dabcan dadka qaaraa laga yaabaa inaysan maandooriya u arag shiishadda. Waxaa la yidhaah runtii shiishadda magaalada Muqdisho ee aan uga aragna maqaayadaha waa shiishad qofka caba oo ku dhacdhacayo oo darooga uu noqonayo qofka uu ogaan lahayn. Marka taasi waa dareemi karnaa waxa ay tahay inaysan ahayn shiishad. Shiishaduna gebi ahaanba in goobaha laisugu yimaado lagu cabo magaalada maalin cadow duqa magaalada Muqdisho ka mamnuucay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan fulinno amarka duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka bulshada aan u tegayno habeen kasta oo howlgal aan samaynayno, waxyaabaha ay ka argagaxaan inay ogaadaan in magaaladani ay mamnuuc ka tahay in lagu iibiyo daroogo. Haddaad shalay aaminsaneed qofkan shati u haystaa ama uu ku dhahayay goobtan ganacsi canshuuraa lagaga qaada, canshuurta lagaaga qaado ma ahan xashiish iyo daroogo inaad ka ganacsato. Canshuurta waxaa lagaaga qaado waxay ahayd oo aad sheegtay adigu oo aad qoratay codsigaa soo qoratay shatigaa ku qoraay oo ahaa inaad maqaayad cunto iibinayso ama aad kafee ku iibinayso, laakiin waxa lagugu tegay waxay noqdeen wax daroogo ah oo bulshadii dhibaato ku ah. Runtii waxyaabaha caloolxumada badan leh ee aan ku soo aragna waxaa ka mid a carruur aanan qaangaarin ee daroogadaas isticmaalaysa oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Markii waalidiintooda la xiriirtana ay ku leeyihiin ama masaajidka taraawiixdan usoo dirnay ama gurigaa nagu dheganay ku jirtay, goormee halkaa tagtay? Waxaan rabnaa marka baaqa labaad ee aan dirayno inuu noqdo waalidiinta ku dhaqan caasimadda ee carruurtooda aan ka warqabin halka ay aadayaan habeenkii, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay carruurtooda la socdaan, ogaadaanna waxa ay aadayaan iyo goobta ay ku socdaan. Haddii aan qabanno cunugan ee aan ku aragno inuu yahay xaaladdii loogu talagalay ee qaangaarka, waxaan horgeyn doonaa sharciga. Hay-adaha ku shaqada leh ayaan ku wareejin doonaa, waxaana la marsiin doonaa broseska shaqsiga qofka dembiga ka gala waxyaabaha la mamnuuco lagu fuliya ayaan lagu qaadi doonaa.